لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته. Cilmigu iskama yimaadee, waa la doonaayo, waa lagu dadaalaa, wixii lagu dadaalana waa la helaayo, waa la gaaraa. Shuruuddaasi qofka hadduu la yimaado waa uu gaarahayaa. Shardiga koobaad inuu niyad saafiya la yimaado oo wejiga Ilaahay waxaan u baranayo, hebel waxbuu bartay ha lagu yidhaahdo iyo heblaayo waxbay taqaanaa ha lagu yidhaahdo, haddii ay soo gasho qofkii way ku adkaanaysaa. Xataa haddii uu fahmo baraka ma yeelanayo, wax barakaa ma yeelanayo, waa khasaaro weeye adduun iyo aakharaba. Qodobka koowaad oo la rabo waa niyadda in la wanaajiyo oo wejiga Ilaahay loo sameeyo. Qodobka labaad oo la rabo waa yahay xasuusi ha dhowto. Qodobka labaad oo la rabo wixii inuu qofkii uu qorto oo weeleeyo, inuu qorto oo uu weeleeyo. Saddex, inuu muraajaceeyo, inuu muraajaceeyo waa muhim. Afar, matnigan oo kalena in la muhim, mutuuntan oo kale in satan soonka qofku inuu wax xifdiyo waa u sahlan yahay, oo marka uu gaajaysan yahay maskaxdiisii fresh bay noqonaysaa oo wax badan oo xifdiga baa u sahlanaanahaya. Waqti badanna qofku waa sooman yahay, 20 saac, hadduu hurdo 6 saac ama 7 saac ama 8 saac oo ka mid a, inta kale uu soo jeedo, maruu qur-aankiisa akhrinayo iyo maruu xifdinayo darsiga waa muhim. Sababta oo qofku markii wax uu xifdiyo waxa u sahlanaanaya inuu fahmaa u sahlanaanaysa. Marka masalan wixii aad soo xifdiseen, ina alkalaama cindana faltastamic. Kalaam maxaa la yidhaahdaa? Waad xifdisan tahay, lafdun murakabun mufiidun qad wudica, afartaasaa kalaam la yidhaahdaa. Wa aqsaamuhu wuxuu u qaybsamaa allatii calayha yubna, wuxuu u qaybsamaa kalaamku uma xifdisay. Waad soo socotay, isim iyo ficil buu u qaybsamaa baad tidhi. Isimka maxaa lagu gartaa? Waad xifdisan tahay, falismu yucrafu oo kale, ama falismku waxaa lagu gartaa bilkhafdi, waad xifdisay, wa bitanwiini waad xifdisay, aw dukhuuli al waad xifdisay, yucrafu. Saas oo kale waxaa lagu gartaa wa bilxuruufi aljari, wahiya min wa ilaa wa can wa calaa wa ruba wa calaa walbaa wa fi wa ruba wa calaa wa fi wa ruba walbaa wa calaa walkaafu wallaamu waawun wa taa'un wamud wamundu walacalla wa xataa. Waa waxyaabaha isimka lagu garto. Ficilka maxaa lagu gartaa? Waad xifdisan tahay. Walficlu maxaa lagu gartaa? Bisiini wasawfa lagu gartaa, wabiqad waad xifdisay. Faclam wataau ta'niithi waad xifdisan tahay. Walxarfu yucrafu bian laa yaqbala liismin walaa lificlin daliilin kabala. Intaa marka waad xifdisay, waxaad u baahan tahay inaad fahantid. Haddaad fahantid oo lagu sharaxo, khalaas, wixii maskaxdaad ku haysataa. Berrito kitaab baan doonanayaa iyo waxbaa meel iigu qoran iyo ma jirto. Marka qodobkaasi afaraad muhim buu yahay, oo waa inuu qofku wixii xifdiyo aad bay muhim. Marka la sharaxayo inuu qofku u soo jeesto oo waxa kaloo dhan uu faraha ka qaado, inuu u soo jeesto oo waxa kaloo dhan uu faraha ka qaado 30kaas daqiiqoo la sharaxayo. 30 daqiiqo ayaan sharaxaynaa insha Allahu tacaala. Caawayto waxaan sharaxaynaa oo kor maraynaa intii lasoo xifdiyey. Waxaan kaloo sharaxaynaa intii lasoo xifdiyey oo kalaamka iyo qaybihiisa, isim iyo ficil iyo xaraf. Sharaxaadda markaan dhammayno, waxaan rajaynayaa inaad qur-aanka Ilaahay aad kala baranaysid wixii isim ah iyo wixii ficil ah. Qur-aanka Ilaahay caawayto diyaar ma loo yahay in aan kala baranno isim iyo ficil, oo aad tiraahda kaasi waa isim, kaasina waa ficil, insha Allahu tacaala. Qodobka lixaad oo loo baahan yahay Waxa weeye oo ardayga laga rabo isku day waxaa la yidhaahdo waa muhim. Isku day inuu wixii isku dayo oo uusan odhan waa jebinayaa. Jajabi, sababtoo markaad jebisid waa lagu saxayaa. Wixii lagaa saxayna berri waad garanaysaa inay wax khaldan ay tahay. Wixii lagaa saxayna berri wax khaldan inay tahay waad garanaysaa. Qodobka lixaad oo ugu muhiimsan, Ilaahay aamin oo tala saaro oo ka filo inuu kuu sahlayo. Inta Ilaahay waa fudayd oo waa sahal, naxwuhuna waa sahal. Caawayto 30kaas daqiiqo waxaan ku sharaxaynaa Qur-aankao dhan baad kala baranaysaa, isim iyo ficil baad kala baranaysaa. Naxwuhuba waa intaas sooma, naxwuhuba oo isim iyo ficil inaad kala garatid waa labadaas weeye. Suurad markaan dhammayno suuradaha lasoo qabanayaa, adaa sheegaya wixii isima iyo wixii ficila. Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddaba caawayto wuxuu noqonayaa casharkeennu koobaad kalaamka iyo qaybihiisa ayuu noqonayaa. Kalaamka iyo qaybihiisu ayuu noqonayaa. Shiikhu wuxuu yidhi: baabu lkalaami. Ina alkalaama cindana, ina alkalaama, kalaam waxaa la yidhahdaa cindana, ay cinda nuxaad baa loola jeedaa. Nuxaadda kalaam waxay u yaqaanaan ee faltastamic, dhegayso. Lafdun, kalaamku waa inuu hadal noqdo. Kalaamku waa inuu noqdo hadal. Qoro hadda marka kalaam oo Soomaaliya qoro. Markaad qorotid, kow, shuruudda laga rabo waxaad leedahay waa inuu noqdo hadal, waa inuu noqdo hadal. Maxaa meeshii ka baxay? Ishaaradii baa ka baxday, qoraalkii baa ka baxay, sooma? Kow, kalaamku waa inuu noqdaa, waa inuu issaarsaaran yahay, issaarsaaran yahay oo laba jumlo iyo wixii ka badan inuu yahay weeye. Labo, waa inuu laba jumlo iyo wax ka badan inuu yahay. Labo, laba jumlo iyo wixii ka badan inuu yahay. Qoro meel waa la qortay. Hadalkii lagu hadlay oo issaarsaaraa in uu wax u faa'iideynayo qofkii maqlayay oo dhegaysanayey, inuu wax u faa'iideynayo qofkii dhegaysanayey. Casharka caawayto sharaxaaddu 50% weeye. Sharaxaaddu waa soo socotaa, laakiin waxaan ugu talagalnay xoogaa in indhaha lagugu dilaaciyo, indhaha in lagugu dilaaciyo. Kitaabka sharaxaadiisa gadaal baa laga sharaxayaa, laakiin maadaama laga yaabo dad badan inay ka baqayaan ama albaabkii iyo furihii ay tahay, casharkan iyo casharka ku xiga waa muhim in la sharaxo xoogaa. Saddex, waa inuu wax faa'iideeyo, waa inuu wax faa'iideeyo. Kalaamku waa inuu wax faa'iideeyo qofkii dhegaysanayey, waa inuu wax u faa'iideeyo. War ma garatay? Haddaan idhaahdo casharka haddaan bilaabo, weli dheg baa kuu taagan soomaa? Hee baad leedahay. Wax miyuu kuu faa'iideeyey? Casharka haddaan bilaabo faa'iido miyuu leeyahay hadalkaasi? Casharka haddaan bilaabo faa'iidadii miyay timid weli? Maya, ma imaanin. Laakiin haddaan dhaho casharka haddaan bilaabo ha la dhegaysto, casharka haddaan bilaabo ha la dhegaysto, faa'iidadii waa timid sooma? Markaan waa dhan yahay hadalkii. Marka mufiid maxaa la yidhaahdaa? Hadalku inuu wax faa'iideynayo, hadalku inuu wax faa'iideynayo. Masalan haddaan idhaahdo hal jaa'a Cimraanu, hal jaa'a Cimraanu, Cimraan yimid, wax miyuu faa'iideeyey? Haddaan dhaho, haddii Rabbi ku idmaayo, masalan idaa jaa'a Cimraanu, idaa jaa'a masalan, wakaasa kaasaan rabaa, idaa jaa'a hadduu yimaado Cimraanu, Cimraan hadduu yimaado, hee baad leedahay sooma? Hee baad leedahay, dheg baa kuu taagan. Marka weli waxbaad u baahan tahay oo kala dhiman, waa kala dhiman yahay. Marka mufiid ma ahan. Laakiin haddaan dhaho jaa'a waa yimid Cimraanu, Cimraan waa yimid, waa mufiid sooma? Jaa'a Cimraanu markaas waa mufiid oo waxbuu faa'iideeyey.
Saddex maxay tahay? Kalaamku waa kalaam waxaa la yidhaahdaa inuu wax faa'iideeyo. Kow, maxaa nidhi? Waa inuu carabka looga dhawaaqo, waa inuu sawd yahay. Labo, waa inuu isi saarsaaran yahay oo laba jumle iyo ka badan inuu yahay. Qoro. Labo, waa inuu laba jumle iyo waxii ka badan uu yahay. Saddex, waa inuu wax faa'iideeya kalaamkii. Saddex, kalaamkii hee waa in faa'iide laga helaa. War ma la fahmay saddexdaas? Ma la qoray? Ma la qortay? Afar, midda u dambaysa, waa inuu carabiga ka kooban. Kalaamkan lagu hadlay waa inuu luuqadda carabiga ka kooban yahay. Kalaamka lagu hadlay waa inuu luuqad carabiga ka kooban yahay oo xuruuftii hijaa'iga ka kooban yahay. Ya I am fine haddaan dhaho, I am fine, ma kalaam ba? Ma luqad carabi ba? Luqad carabi miya? Kalaam lama yidhahdo. Sababtu maxaa dhacay? Ma ahan luqad carabi bilwadci. Luqadda carabiga mid loo dejiyey ma ahan. Luqadda carabiga mid loo dejiyey. Ko waa inuu cod yahay. Maxaa meeshii ka baxay? Qoraalkii. Qoraal ma waxba ma kalaam baa la yidhahdaa? Qoraalkii meeshuu ka baxay kalaam la yidhaahdaa. Shardiga labaad waa inuu murakab yahay oo issaarsaaran yahay, laba jumlo iyo wixii ka badan. Laba jumlo iyo wixii ka badan. Jaa'a, waa yimid. Hee, yaa yimid? Cimraanu. Markaasuu kalaam noqonaya. Laakiin jaa'a keliya maaha kalaam lama yidhaahdo. Marka murakab waa inuu yahay, waa inuu issaarsaaran yahay, laba iyo wixii ka badan. Saddex, waa inuu wax faa'iideeyo. Saddex, waa inuu wax faa'iideeyo. Afar, waa inuu luuqadda carabiga ka yahay. War afartaasi ma la fahmay? Afartaasi meel waa lagu qortay. Kalaam marka waa barannay. Kalaam haddaad baratay, kalaamku wuxuu u qaybsamaa saddex. Kalaamku wuxuu u qaybsamaa saddex. Isim. Isim waa magac. Isim waa magac. Kalaamku muxuu u qaybsamaa saddex. Kow waa isim, waa magac. Magac waa la yaqaanaa, sooma? Waxayna aad magacyadaad wadataan oo dhan magac baa la yidhaahdaa. Labo waa ficil. Kalaamku labo, qodobka labaad waa maxay? Waa ficil. Ficil maxaa la yidhaahdaa? Waa action, wax dhacaya weeye ama dhici doona. Ficil waa wax dhacaya ama dhacay ama dhici doona. Laba, ficil waad qoratay, sooma? Ficil ma la fahmi? Xaraf, kan saddexaad waa xaraf. Xaraf waa la yaqaanaa. Xaraf waa xaraf, waa min waa xaraf, ilaa waa xaraf, can waa xaraf, calaa waa xaraf. Kalaamku marka saddexdaas u qaybsamaa. Kalaamku saddexdaas ayuu u qaybsamaa. Horudhac weeye. Haddaba ma la fahmay kalaamka iyo saddexda nooc? Kalaamka iyo saddexdu u qaybsamo nooc waa la fahmay, sooma? Waa isim oo magac ah, waa fal, waa wax la sameeyey. Fal waa wax la sameeyey ama la samayn doono. Waa wax la sameeyey ama la samayn doono ama hadda aad samaynaysid. Fal. Saddexdaasi ma la fahmay? Kalaamku imisuu u qaybsamaa? Kalaamku meeqo ayuu u qaybsamaa oo waa meeqo nooc? Waa saddex nooc. Haye, saddexdaasi nooc maxay kala yihiin? Isim oo magac ah, ficil oo fal ah, xaraf oo xaraf ah. Intaasi waa la fahmay baan u malaynayaa. Intaasi waa la fahmay. Marka shiikhu wuxuu allatii aqsaamuhu, qaybaha kalaam, qayba kalaamka korkiisa. Waa isim iyo ficil iyo xaraf. Saddexdaasi ma la fahmay? Qofaan fahmin saddexdaasi miyuu jiraa? Qofaan fahmin saddexda qaybood oo kalaamku uu qaybsamo miyuu idinku jiraa? Isimkii buu kuu bilaabayaa calaamadihiisa. Faalismu bilkhafdi wa bitanwiini aw Dukhuuli an yucrafuu faqfu maa waqafuu wabilxuruufi jari wahiya min wailaa wacan wafi waruba walba wacalaa walkaafu wallaamu waawu wata wamud wamud walacalla waxataa. Gadaal baan ka sharaxi doonaa. Ee sharaxan waa horudhac yar oo gogoldhig ah idan Ilaahay. Kalaamka Carabiga saddexdaas keliyuu u qaybsamaa, wax afraad ma keliyuu u qaybsamaa, wax afraad ma jira. Isimka iyo calaamadihiisa ayuu ku bilaabay shiikhu. Isimka iyo calaamadaha lagu garto. Isimka calaamaduu leeyahay. Hadda qoro marka, meel ku qoro. Isimku calaamado ayuu leeyahay, hadda meel ku qoro. Isimka waxaa lagu gartaa, intaanan isimka, Allahuma salli calaa Muxamed saxbi wasalam. Waa yahay, naxwaha waxaa laga ciraabaa meesha u dambaysa kelmadda. Naxwaha xaggee laga ciraabaa? Ma meesha dhaxaa, mase waa meesha dambe, mase waa meesha u horraysa? Waa meesha u dambaysa. Mathalan, idaa jaa'a nasrullahi, nasru tusaale, na iyo saad iyo raa, saddexdaas weeye sooma? Na iyo saad iyo raa waa saddex xaraf. Nuunka u horreeya waa kor dhigan yahay. Miyaan u baahannahay inaan icraabno? Maya. Saadka miyaan u baahannahay inaan icraabno? Reeban, maya. Haye, ra'da, nasru, ra'da ma u baahannahay inaan icraabno? Haa. Naxwaha xaggee laga icraabaa marka? Waa meesha u dambaysa weeye, awaakhirulkelim way noo imaan doontaa. Haddaba isim baan ku jirnay. Isim maxaa lagu gartaa? Isimka maxaa lagu gartaa? Si fiican dhagaha u fur marka. Meeshaan haddaad fahantid isimka waxaa lagu garto, wax weyn baa caawa kuu furmaya. Isimka waxaa lagu gartaa bilkhafdi, wixii hoos dhigan. Wixii hoos dhigan maxaan leenahay? Waa ismi. Wixii hoos dhigan maxaan leenahay? Waa ismi. Sababtoo ah ficil lama hoos dhigo, ficil lama hoos dhigo. War ma garatay? Hoos dhig yaa iska leh oo gooni la ah? Isim baa gooni la ah, lama hoos dhigo. Soo calaamad koowaad ma ah? Waa calaamad koowaad. Wixii hoos dhigan maxaad leedahay? Luuqadda Carabiga iyo Qur'aanka waa isim baad leedahay, ilaa xaalado gooni ah oo gadaal laga sheegi doono ma ahane, oo iltiqaa'u saakinayn oo kale hadday isku yimaadaan. Wixii hoos dhigan maxaad leedahay? Waa isim. Waa yahay. Maxaa kaloo lagu gartaa magaca? Tanwiin, laba shaqal wixii leh. Isimka ama magaca maxaa lagu gartaa? Wixii laba shaqal leh, laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba god. Waa qodobka labaad. Isimka maxaa lagu gartaa? Meel ku qoro oo af Soomaali ah calaamadaha lagu garto: hoos dhig, labo, laba shaqal, labo, laba shaqal. Caliiman, xakiiman, basiiran, Cimraanun, Yaasirun, Khaalidun, aamantu, haddii Rabbi ku idmahayo, muslimatun, mujara, mu'minaatun. Tamaam. Kordhig iyo laba hoos dhig. Tanwiin waa la fahmay sooma? Xaniifan, taasna labadaasi meel la qortay. Saddex, al inay ku hormarto. Saddex, al inay ka hormarto. Wixii al ay ka hormarto waa isim ama waa magac. Wixii al ay ka hormarto maxaan leenahay? Waa isim ama magac.
Altaqwa ma isim baa mase waa altaqwa? Ma isim baa mase waa ficil? Altaqwa waa isim. Maxaad ku garatay? Al baa ka horaysa. Ahay, al ficil ma gasho, al ficilka ma gasho, tanwiinna ficil ma gasho. War ma garateen? Tanwiin iyo al yaa gooni la ah iyo hoos dhig, saddexdaasi calaamadood yaa gooni la ah? Isimkaa gooni la ah. Saddexdaas calaamadood meeshaad ku aragtid maxaad leedahay? Waa isim baad leedahay. War ma la fahmay saddexdaasi? Saddexdaasi ma la fahmay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay hayna barakeeyo. Waa saddex calaamadoodoo waaweyn, sooma? Qof aan fahmin ma jiraa saddexdaasi calaamadood oo isimka lagu yaqaano? Waa yahay, hal mar baan ku soo celinayaa. Isimka waxaa lagu gartaa calaamado shan ah. Calaamadda koowaad oo isim inuu waxaan yahay waxaad ku garanaysaa, ogaada, xaraf xarafka iga tuur, asagu waa xaraf. Meeshaan waxa is haysta waa isim iyo ficil. Waxa is haysta waa isim iyo ficil baan kala saaraynaa. Isimkaa bilaabaynaa. Isimka shan calaamadood baad ku garanaysaa. Calaamadda koowaad, hoos dhig. Wixii hoos dhigan maxaad leedahay? Maxaad leedahay? Waa isim. Yamani, yamani waa loo hoos dhigay. Maxaad ku garatay? Ayaa baan umalayn qodobka koowaad, sooma? Hoos dhigan isimka kow maxaa lagu gartaa? Waa hoos dhig. Isim laba maxaa lagu gartaa? Laba shaqal, waa tanwiin. Cali, caliimun, xakiiman, xakiimun, basiiran, basiirun. War ma fahanti? Marka labaad oo aan ku soo celiyo waa inuu yidhahdaa halkaas liigu celiyo iyo ma fahminin, wahaakada halmujara, ma garan karo inuu fahmay iyo in kale. Marka kow maxaan idha? Calaamad waa magac. Ficil lama hoos dhigo, ficil lama hoos dhigo. Iyo carabigii wixii hoos dhig aad ku aragtid maxaad leedahay? Waa isim. Wixii hoos dhigan taa laba shaqal. Labo, isimka maxaa lagu gartaa? Laba shaqal. Wixii laba shaqala maxaad leedahay? Waa isim. Wixii laba shaqala maxaad leedahay? Waa isim. Basiiran, khabiiran. War ma la fahmay labadaasi calaamadood leh? Calaamadda saddexaad, al wixii ay ka hormarto maxaad leedahay? Waa isim. Calaamadda saddexaad, wixii ficil al kama hormarto. Ficil al al altaqwa, alcimraan, antu, alrashiidu, albasiiru, alcaliimu, alkhabiiru, al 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 yaa gooni u leh? Kaa gooni u leh. War ma la fahmay calaamadda saddexaad? Intaasi waa la fahmay, sooma? Calaamadda afaraad garto waa xarfo. Haddii ay ka hormaraan xarfaha wax hoos dhiga, xarfaha wax hoos dhiga wixii ay ka hormaraan maxaan leenahay? Xarfaha wixii ay maxaan leenahay? Waa magac.
Xuruuftaasi wixii ay ka hormaraan maxaa waajib ah marka? Xuruufuljar baa la yidhaahdaa ama xuruufulkhafdi baa la yidhaahdaa. Hoos dhigta wixii ay ka hormarta maxaan leenahay? Min, ilaa, can, wa fii, wa ruba, walbaa, wa calaa, walkaafu, wallaam. Xuruuftaasoo dhan waa isim. Gadaal baan ka sharixi doonaa xuruuftaasi xabad xabad, laakiin xuruuftaad soo baratay, wixii xuruuftaad soo baratay oo aad soo xifdisay, wixii ay ka hormaraan maxaad ku samaynaysaa? Waad hoos dhigaysaa, soo ma? Waad hoos dhigaysaa. Allah subxaana wa tacala ha ku barakeeyo. So afar calaamadood ma? Afar calaamadood oo waaweyn baad qoratay, soo ma? Waa yahay. Masalan xuruuftaasi wax hoos dhiga, min al yamana haddaan iraahdo ka warrama, ama min alciraaqa, min alciraaqa haddaan idhaahdo, ama min albasra haddaan idhaahdo, waa khalad, sababtoo ah ciraaqa waa khalad. Maxaa la rabaa inaan dhaho? Min alciraaqi, min albasri. Sababta wixii ka hormaraa waa la hoos dhigaa. Ilaa wixii ay ka hormarto waa la hoos dhigaa. Ila alciraaqi, ilaa, ila alciraaqi, ila alyamani, ila Allaahi, ila Allaahi, ila Allaahi, ila Allaahi. Allahina waa la hoos dhigay. Maxaa dhacay? Taasaa ka hormartay. Can waa la mid, canilyamiini waa isim, waana la hoos dhigayaa, sooma? Magacyada aad soo baratay wixii ay ka hormaraan waa Allah ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Allah ku barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Afar calaamadood waa haysataa, sooma? Afar calaamadood saasaad ku haysataa. Afartaas calaamadood waa qoratay. Meel ku qora afartaasi calaamadood. Kow, wixii hoos dhigan. Labo, wixii tanwiin ka tanwiin, magacii tanwiin leh, wixii tanwiin leh. Saddex, wixii al ka hormarto, tanwiintu gadaal bay gashaa. Afar, wixii xuruufta wax hoos dhiga ay ka hormaraan. Afar waad haysataan, sooma? Afar waa la haystaa, mid baa idinka dhiman. Midkaani waa midka ugu muhiimsan weeye. Midkaani hee waa midka ugu muhiimsan weeye. Afar calaamadood waad qoratay, kii ugu muhiimsanaa baan sheegayaa. Isimka waxaa lagu gartaa ama calaamadda ugu weyn, isimku kuma xir iyo xilli iyo time iyo goor midna kuma xira. Isimku uma baahna, midda shanaad weeye, wakti uma baahna. Isimku hee uma baahna time, wakti tegey iyo wakti soo socda iyo wakti jooga midna uma baahna. War ma garatay? Isimku naftiisuu wax kaa tusayaa. Isimku naftiisuu wax kaa tusayaa. Ma garatay? Cimraan haddaan dhaho maxaad fahmaysaa? Cimraan wax tegey iyo wax jooga miyuu u baahan yahay? Maye. Wiilkii yaraayo Cimraan la odhan jiray baad Cimraan magaca naftiisu buu wax kaa tusay. Altaqwa wakti uma baahna. Marka isimku calaamadda shanaad waa maxay? Wakti uma baahna. Wakti tegey iyo wakti soo socda iyo wakti warma la isimku wakti uma baahna. Isimku naftiisu wax kaa tusayaa, wakti uma baahna.
Qodobka shanaad waa la qortay, saxiix. Time uma baahna, mid tegey iyo mid jooga iyo mid soo socda midna. Shantaasi calaamadood, shan calaamadood ood wax ku kala saari kartid, soomaa? Shantaasi calaamadood waxaa laga yaabaa afar calaamadood inaad ku aragtid baa laga yaabaa. Afar calaamadood, afar calaamadood inaad magacii ku aragtid baa laga yaabaa. Mathalan, min alyamani. Alyamani waa maxay? Alyaman waa maxay? Ma isim baa mise waa ficil? Afar calaamadood baa ku jirta. Afar calaamadood ama afar daliil baad u haysataa. Qof baa kula murmay, wuxuu ku yidhi waa ficil, markaasaad tidhi waa isim. Daliilkeeduna kow, daliilka koowaad min baa horay ka gashay. Daliilka koowaad xuruuftii wax hoos dhigi jiray baa horay ka gashay, sooma? Al baa gashay, al yaman. Daliilka labaad al baa gashay. Daliilka saddexaad yamani waa hoos dhigan tahay, magac waa hoos dhigan yahay, hoos dhig. Daliilka saddexaad yamani. Daliilka afaraad waa maxay? Yaman. Ma wakti bay u baahan tahay? Daliilka afaraad wax waktiya uma baahna. Waa Yaman, waa waddan Yaman la yidhahdaad fahamti, wakti uma baahna. Waa afar calaamadood waaweyn, sooma? Afar calaamadoodoo waaweyn. Calaamad shanaad baa naga dhiman. Maxay tahay calaamadda shanaad naga dhiman? Waa tanwiintii. Tanwiin ma lahan. Tanwiinta maxaa loogu dari waayey? Tanwiinta al haddii lagu daro iyo tanwiin isma qaataan. Magaca haddii al lagu daro tanwiin laguma samayn karo. War ma garateen? Hadduu tanwiin leeyahay al ma lahan, hadduu al leeyahayna tanwiin ma lahan. Marka labadaasi ma kulmaan, waa didaan, did bay isku yihiin. Isimka ma la fahmay caawa? Marka isimka ma la fahmay? Sharaxaadda waa noo soo socotaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa xoogaa yaroo hordhac oo kusugid ah. Afurka ha la ii sheega hadduu idiin soo dhowaado. Sharaxaadda waa soo socotaa, laakiin casharka caawayto isim iyo ficil maxaa lagu kala gartaa weeye. Isim xagga iga dhig marka, isimka xagga iga dhig, ficil ii soo qaad. Isim waa garan, calaam hoos dhig, wixii hoos dhigan waa isim. Calaamadda labaad tanwiin wixii laga hela maxaa leedahay? Waa isim. Calaamadda saddexaad maxaa? Waa fal, waa action, waa action. Haddii ribu ku idmahayo waa wax dhacaya, waa wax la sameeyo, waa wax la qabto, waa wax la sameeyo. Tamaam. Waa wax la qabto, waa wax la qabto ama la qabtay ama la qaban doono. Warma la fahmay? Ficil qof aanan ficil fahmin ma idinku jiraa? Ficilka qof aanan fahmin ma jiraa? Ficilku waa fal ama action ama wax la qabtay ama wax la qabanayo. Waa yahay. Ficilku wuxuu u qaybsamaa saddex buu u qaybsamaa. Wax tegey, wax tegey maadi baa la dhahaa. Meel ku qoro. Wax tegey maxaa la yidhaahdaa? Maadi. Waxa tegey maxaa la dhahaa? Maadi. Waxa tegey maxaa la dhahaa? Maadi. Waxa tegey maxaa la dhahaa? Oo waktigiisii dhammaaday, wax la sameeyey. Meel ku qora, buuggaa ku qora hadda. Wixii tegey maxaa la yidhaahdaa? Maadi baa la yidhaahdaa.
Wixii tegey maxaa la dhahaa? Maadi baa la yidhaahdaa. Waa wax tegay oo dhammaaday, daydkiisii waa dhammaaday. Waa la cunay, wuu cunay, wuu cabbay, wuu dhoofay, way dhashay, wuu tegey. Ficilkaasi muxuu yahay? Ficilkaasi muxuu yahay? Waa maadi yahay. Haddaan idhaahdo waan afuray, ficilkaasi muxuu yahay? Maadi. Soo qor. Nacam. Way dhooftay, ficilkaasi waa maxay? Way dhooftay. Wuu fahmay. Akala, daraba, shariba, saafara, muxuu yahay? Waa ficil maadi weeye. War ficilka maadi ma la fahmay? Ficilka maadi ma la fahmay? Waa wax timekiisii uu dhammaaday. Ficil maadi waa maxay? Waa wax timekiisii uu dhammaaday. Waan fahmay muxuu yahay ficilkaasi? Waan fahmay ficilkaasi muxuu yahay? Waan fahmay waa maadi. Sababta ja waa fahamtay, khalaas. Ficil maadi waa la fahmay, sooma? Ficil maadi waad fahamteen. Labo, ficilka labaad waa mudaaric. Ficilka labaad muxuu yahay? Waa mudaaric, waa wax soo socda. Ma cunin, ma cunin, ma tegin, waa mudaaric. Mudaaric waa mudaaric. Haye, sooma? Tamaam. Wax mustaqbalka soo socdo weeye. Hadduu rabo marmar waa noqon karaa. Yidhahdaa falka soo socda maxaa la yidhahdaa? Falka soo socda maxaa la yidhahdaa? Mudaaric. Falka soo socda maxaa la yidhahdaa? Mudaaric. Falka soo socda maxaa la yidhahdaa? Mudaaric. Jooga maxaa la yidhahdaa? Amar. Falka hadda jooga maxaa la yidhahdaa? Amar. Wax hadda lagu farayo: qabo, qor, cun, dhaqaaq, dil, soco, cab, bax, dhaqaaq, fadhiiso. Maxaa la yidhahdaa? Amar. Ficilkaasi maxaa la yidhahdaa? Waa wax hadda lagu amrayo, just hadda wax lagu farayo weeye. Sexo, garaac. Tamaam. Saddexdaasi ma la kala fahmay? Saddexdaas ficil ma la kala fahmay? Ficilka tegey maxaa la dhahaa? Ficilka tegey maxaa la dhahaa? Ficilka tegey maxaa la dhahaa? Oo waktigiisii dhammaaday waa maadi. Ficilka waktigiisii dhammaaday tegey maxaa la dhahaa? Waa maadi. Midka soo socdana, ficilka ama falka soo socdana oo weli aan dhicin, weli aan la samayn, mudaaric. Qoro, meel ku qoro. Kan aan weli samayn maxaa la dhahaa? Mudaaric. Meel ku qoro. Midka hadda jooga maxaa la yidhaahdaa? Amar. Midka hadda la jooga maxaa lagu yidhahdaa? Amar. Dahabtu waan tegey. Dahabtu waan tegey, ma maadi baa mise waa mudaaric? Dahabtu waan tegey waa wax dhammaaday, waa wax waqtigiisii dhammaaday. Dahabtu waan tegey, ma maadi baa mise waa mudaaric? Waa maadi. Saadhabu waan tegayaa, waan tegi doonaa. Saadhabu waan tegi doonaa, muxuu yahay kaasna? Saadhabu waan weli maadan tegin. Saadhabu waan tegi doonaa, weli maadan tegin, muxuu yahay? Waa mudaaric.
Waa mudaaric. Idhab, tag, dhaqaaq. Idhab waa amar. Idhab. Okay. Akala, wuu cunay afurkii. Akala, waa cunay. Muxuu yahay ficilkaasi? Akala, wuu cunay. Khalaas, waa dhammaatay, wuu cunay, cunadii waa la dhamaystay, waa maadi sababtoo ah. Tamaam. Ya'kulu, wuu cunayaa, hadda kadib wuu cuni doonaa, weli ma cunin weeye macnaheedu. Ya'kulu, wuu cuni doonaa. Muxuu yahay kaasna? Waa mudaaric. Ya'kulu, wuu cuni doonaa. Akulu, waan cuni doonaa. Ta'kulu, way cuni doontaa. Tamaam. Weli lama cunin sooma? Waa mudaaric. Ukul, cun hadda. Ukul, hadda cun. Kaasna muxuu yahay? Waa amar baa lagu siiyey, waa amar. Okay, ma la kala gartay ficilka saddexda qaybood u qaybsamo? Maadi, labo, mudaaric, qoro hadeer, saddex, amar. Saddexdaasuu u qaybsamaa. Maadi waa wax tegey, mudaaric waa wax soo socda, amar waa wax hadda jooga. Tamaam. War ma la fahmay saddexdaasi? Casharka sharaxaadiisa waa soo socotaa. Kan waxaa la yidhahdaa horu dhacii baa la yidhaahdaa. Ma la fahmay saddexda qaybood oo ficilku u qaybsamo? Ficilku saddexdu u qaybsamo, ma la fahmay? Mudaaric waa wax soo socda, waa waxaan weli dhicin. Waa wax soo socda. Amarna waa wax hadda lagu farayo. Ficilkaan weli dhicin maxaa la yidhaahdaa? Ficilka hadda kadib la samayn doono maxaa la yidhaahdaa? Ficilka hadda kadib la samayn doono maxaa la yidhaahdaa? Hadda kadib ficil aan weli dhicin oo la samayn doono maxaa la yidhaahdaa? Mudaaric baa la yidhahdaa. Ahay, soo afura insha Allahu tacaala. Waa yahay, Allah idin barakeeyo. Halkaas ayaan ku joojinaynaa maadaama afurkii laydin gaaray.